Alxamdu lilah, wthanaaءu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa kitaab alcilmi wa masaadiri 412, aahaartii culimadii iyo aqwaashoodii baynu ku dhex jirnay, cilmiga dhiirigelintiisa iyo aadaabtiisa. Can Abi Nadrata qaala wuxuu uhi: lamaa qadima, markuu soo galay, Abuu Salamata Albasra, ninka Abu Salama la ydhaha markuu Basre yimi, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey mid ka mida inankiisii weeye, oo ka mid ahaa raggii taabiciinta ahaa cilmiga badnaa. Imaamu Dahabi raximahu llah waxa uu leeyahay waxau ahaa calamun min aclaami almadiina, culimada Madiina ugu cilmi badan buu ka mid ahaa. Halkani waa kunyadii, laakiin magaciisa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bnu Cawf baa la odhan jiray. Waxa uu ka yimi Madiine oo wuxuu yimi Basra, Ciraaq. Qaala wuxuu uhi: ataytuhu ana walxasan, aniga iyo waxaa u nimi Xasanulbasri, taabicigaa weyn. Faqaala lilxasan: anta Alxasan? Xasanulbasri buu ku yidhi: ma adigu waa Xasan baat? Xasan ayaa tahay. Maa kaana axadun bilbasra, qof Basre ma joogo buu ihi, axabu ilaya liqaa'an minka, aan ka jecela inaan la kulmo. Xasanulbasri ow, markaan Basre imi cidda aan ugu jecelahay inaan la kulmo waa adiga. Wadaalika sababtuna waxay tahay annahu balaganii, waxay soo gaadhay, annaka tuftii bira'yik, inaad ra'yigaaga fatwooto oo mararka qaarkood daliilanad u keenin. Falaa tafut bira'yika, ra'yigaaga fatwo dadka ha uga dhigin, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, sunnatun can rasuuliillaah. Waa kaanadii faacilka qaadanaysay bilaa khabarka ahayd, macnaheedu tuujad ahaa, ilaa an tuujada sunnatun can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, in dee sunno nebiga laga helo mooyaane oo xadiid jiro, aw kitaabun munzal, ama qur-aan la soo dejiyey inaad daliishato mooyaane, inaga daa ra'yigaa. Ra'yigaa inaad yar sheegtaa baan maqlee. Marka sidaasa ahlulcilmigu ay isugu waanin jireen aqoonta iyo inay daliil ku salaysantay. Baabkani waa baabu icdaami alcilmi wa siyaanati. Acdama yucdimu icdaaman, waa masdaru acdama, waa weynayntii cilmiga la weyneynayay iyo dhowriddiisii, wixii xun laga dhowro cilmiga. Cilmigu dee waa wax qaaliya, weliba cilmigaa diiniga ah ee samaawigii. Markaa qofka cilmiga lihina inuu cilmigii sharafta aanu ka qaadin, dadka kalena cilmigii iyo ehelkiisa inay xaq dhowraan. Can ilxasan, waa Xasanu Basri, annahu dakhala suuq, suuqii wax laga iibsanayay buu galay. Imaamkaa weyne waacidka ahaa, jibbada iyo jacaylka diinuhu diintu ku badnayd, suuquu galay. Fasaawama rajulan bithawb, nin buu markaa ka baayacay maro. Fa qaala wuxuu uhi: huwa laka bikada wa kada, intaa iyo intaasaad ku qaadan oo aan kaa siinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, low kaana hayrak, qofka iibsanayaa haddii kaanada waa damiir faacilka ismigeedii, low kaana almushtari hayraka wey, ka iibsanayaa midaan adiga ahayn haddii uu noqon lahaa, ma acdaytu, intaa kama siiyeen. Waxaan dhiskownka kuugu sameeyey ama takhfiidka ama sicir dhimidda. Dee Xasanulbasri oo nin wanaagsan oo cibaadaystaat. Fa qaala wuxuu uhi: facaltumuuha, oma tanaa keenteen? Facaltumuuha, oma sidaasaa iila saayirteenoo diintayda daraaddeed baa wax igu siiseen? Famaa ru'iya bacdahaa, maalintaa kadib lama arag, mushtariyan min asuuq, isaga oo suuqaba wax ka iibsanaya, suuqa wax ka iibsanaya isagu, walaa baayican, iyo isagoo wax sii iibinayana toona, xataa laxiqa billaah, jeero Ilaahay uu la kulmay.
Aharkuna dee waa saxiix. Marka macnaheeda waxa weeyaan, war sidii nin caadiya aniga wax iga iibiyo, adeer cilmigayga iyo diintayda waxba ha igaga daynin. Axadu aclaami salaf ayaa isaguna nin buu doonaya inuu wax ka iibsado. Markaasaa waxaa lagu yidhi, war waa ninkii hebela sheekha ahaa dee wax ka daa kaagan wax iibinayow. Wuu ka dhaqaajiye, wuxuu yihi, nashtarii bidaraahimina walaa nashtarii bidiinina. Adeer lacagteedaan wax ku iibsanaynaa, diinteeda waxba kuma iibsanayna, alaabtaada hayso. Marka sidan oo kale uu uga tegay. Waa halka innagana laga yaabo in la yidhaahdo shaahana caanaha ugu kordhi sheekha, subagana bariiska ugu kordhi, waa sheekhii, waa diintii oo in yar uu ku shaaheeyey uu ku qaxweeyey. Dadku way maamuusayaan qofka, laakiin waa inaanu isagu niyoonin. Saasay uga carari jireenba in diinta lagu maamuuso, waxay u arkayeen inay wax ka dhicinayso. Waxaa la yidhaahdaa jihaadkiiyo dagaalka lagu jiraa khaniimuu leeyahay, khaniima ayuu leeyahay. Cilmiga khaniimadiisuna waa ikraamka. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu adduunyada jihaado oo khaniimo uu helo, ajriga barhkii buu helayaa. Haddii uu dee shahiidana, ajrigii oo loo dhammaystiray buu helayaa. Hadduu qaniimo helo ajriga barhkii, haddaanu qaniimo helinna ajrigii waa loo dhammaystiraya macnaha. Marka haddii qofkan ikraamka loo badiyo ajrigii buu barh cunayaa bay salafku aaminsan yihin. Sidaa daraaddeed khaniimadiisa inay ka dhaawacaan ayaa sababta u diidayaan ay tahay. Naftuna waa iska yaro daciifadoo markuu qofku yaro barbarto marka dambe waa qof dadka ikraami waayaabuu qabsanayaaba, uu odhanayaa kuwani waa qaar xunoon ixtiraamayn, uba xanaaqayaaba. Waa nooc dictatornimoabaa samaysmaya oo qofka dictatorka ahiba dadkuunbuu ku dhex jiray, laakiin dadkunbaa baraya horu soo fadhiga. Se u yar wadwadaan unbuu marka dambe iyaga laftoodii ku xanaaqaya kuwa intii uu doonaya u samayn waaya. Can Cubayd bni Xasan qaala wuxuu uhi qasama Muscabu bnu Zubayr azubayri maala. Muscab ibnu Zubayr xooluu qaybiyey. Waa Muscab ibnu Zubayr ibnu Alcawaam, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo asxaabihaa walaalkii wey, laakiin kani waa taabici. Raggii dhashay buu ahaa 26kii hijrada, 72kiina dhintay. Wakhtigii uu isku bahmay ahayn Cabdillaahi ibnu Zubayr oo dee Asma bintu Abibakar baa dhashay, Kanada hooyadii Rubaabiya baa la odhan jiray, bintu Unayf in ahayd baa filaya. Markii uu Maka iyo Madiine Xijaas xukumaya Cabdillaahi ibnu Zubayr ayuu isaguna waali ama badho saab uga ahaa Ciraaq. Wakhtigaasoo uu aada uga dagaalamay ninkii nebinimada sheegtayna ninkii la dagaalamay buu ahaa la odhan jiray Mukhtaar ibnu Abi Cubayd. Markii dambe waxaa dilay dee Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Cabdilmalik ibnu Marwaan oo iswato isu badax ahaa, sanaddu markay ahayd 72kii hijrada meelaha. Marka wuxuunaan kugu sheegayaa inaad ogaato inaanay Asma bintu Abibakar dhalin iyo Zubayrkaasi, Zubayr ibnu Cawaam oo saxaabiga inuu yahay, iyo sababta uu xoolahan u qaybinaya inuu ahaa dee ninkaa madaxda ka ah Ciraaq. Maalan xooluu qaybiyey fii quraa'i ahli lkuufa, reer Kuufa qolyihii qur'aanka yaqaanay ee aadka u yaqaanay, quraada la odhan jiray, xifdisanaa ayuu xoolo u qaybiyey xiina dakhala shahru Ramadaan, markii bisha Ramadaan ay soo gashay, isagoo ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka diinta maamuusaya. Fa bacatha ilaa Cabdiraxmaan ibni Macqil, ninkaasaa waxa uu u diray bialfay dirham, 2000 dirham buu u diray. Waa nin quraadii ka mida buu 2000 oo dirham u diray. Fa qaala lahu, markaa wuxuu ku yidhi: istacin bihaa fii shahrika haada, bal iska isticmaal bishaada Ramadaan. Ramadaantu way iska yar kharash badan tahay, waa bishii cibaadada eh, Cabduraxmaanow, maadaamaad quraadii ka midtay iska isticmaal. Faraddahaa Cabduraxmaan ibnu Macqil, qaarigaasi wuu ku soo celiyey 2000. Wa qaala wuxuu uhi: lam naqra'i alqur'aana lihaada, annagu qur'aanka umaanaan akhriin oo umaanaan baran inaan lacag ku hele, lacagtaada iska haysa adeer.
Markaas waxay ka ahayd ninkan iyo ninkii horeba Qur'aanka iyo cilmigu weyneynayaa ou diidayaa inuu ka dhigo waxuu adduunyada u sollaysto. Can Cubayd ibni Cumayrin ana Cumara bna Alkhadaabi qaala wuxuu uhi licabdillaahi bni Salaam. Can Cubayd bni Cabdillaahi bni Cumara ana Cumara bna Alkhadaabi qaala licabdillaahi bni Salaam. Cabdillahi bni Salaam baa wuxuu ku yidhi. Cabdillaahi bnu Salaamna dee berigii hore culimmadii reer Banu Israa'iil buu ahaa, markii dambe wuu islaamay, waanu asxaabi fiican buu noqday oo sirta Yahuudda iyo waxay qarinayaan buu fashilin jiray. Cumar baa ku yidhi: man arbaabu alcilm, ay man asxaabu alcilm, yaa cilmi la odhan karaa waa culimo oo asxaabulcilmi oo aqoon-yahanka diintu waa kee? Qaala markaa wuxuu idhi: aladiina yacmaluuna bimaa yaclamuun, waa kuwa ku camal fala waxay yaqaanaan. Aqoon-yahanka diinta culimo loo tixgelin karaa waa dadka cilmigooda ku camal falaa. Kutubtii horena dee qiyaastii saasuu ku hayaa. Qaala wuxuu uhi: famaa yanfi alcilma, cilmiga maxaa ka saara, min suduuri rijaali, ragga laabahooda, oo qofka cilmiga maxaa ka aafeeyo ilowsiiya? Qaala wuxuu idhi: adamac, damaacinimada. Qofka mar haddii damacu gala, damacuna waa dadka waxooda uu doondoono, dadka waxooda ayuu doondoonayaa. Wuxuu leeyahay haddii siyaare isiin weydaan wallaahina idin inkaari. Inkaarta laguu sheegayana waa qumaynimo iyo cawri uun. Markaa inuu sidaa dadka ku yidhaahdo waa damaacinimo oo waxooda uu diintiisa ku doondoono dadka waxooda. Sheekh baana maxay waxbay siin, waa inkaari ku dhacday, waa damaacinimo. Waaya, taasi cilmigay qofka laabtiisa ka masaxdaa wuui. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi Cali bnu Abi Aalib: tacallamu alcilm, ardadii ow cilmiga barta, faidaa calimtumuuhu, marka cilmiga barataana, fakdimuu calayhi, qarsada, dadka waxba ha u sheegina inaa cilmi leedihin, idinkiiyo caamada yaan laydinkala garanin, oo dadka ha isu muujinin inaad cilmi leedahay, aayar iskaga dhex jir oo qof qarsoon iska ahaw. Walaa tashwubuuhu, cilmiga ha ku dhex darina bidixkin qosol, walaa bilacibin ciyaar, fatamujahu alquluub, kadibna qalbiyadaa soo tufi doona. Macnaha waa ilaalintii iyo ixtiraamkii cilmiga oo cilmiga iyo ciyaarta kala saara buui. Oo cilmigu haddii haybadiisa uu waayo oo uu noqdo majaajilada iyo maaweelada iyo madadaalada u egaado, quluubtaa tufaysa, qalbiga qofka sheegaya iyo qalbiga qofka loo sheegayaba. Way dhici kartaa mararka qaarkood in dadku markay cilmiga baranayaan ay nafta u yaro raaxeeyaanoo waxyaabo yaro ay yaro qosol lagu dari karo, laakiin sida milixda iyo raashinka oo kale weeye. Raashinka intee leeg buu milixda uga baahan yahay? Wax yar. Warawix ilqalba bidikri turafi fa ina dalika saniicu salafi. Turaf, waxyaabo qalbigu markuu caajisee dadku caajisaan, waxyaabo yaroo dariifa baad ugu dari kartaa, in yaroo maaweela ama lagu yar qoslo, laakiin taasina saliicu salaf bay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood asxaabtiisu waxay ku qoslaan wuu odhan jiray, laakiin tan laga hadlayaa waxa weye riwaayaddii cilmigii inay isu egaadaan, oo cilmigu marbuu targhiib buu leeyahay, marna tarhiib buu leeyahay, mar cabsigelin, mar farxad, mar bushaaro, mar qiso. Markaa wixii oo dhan yaan qosol laga dhigin weeye. Weynaynta cilmiga iyo haybadda yaan laga qaadin. Qofka caalimka ah ee diinta leh iyo qofkii majaajilaystaha ahaa iyo suugaanyahankii iyo fanaankiina dee waa inay kala duwanaadaan. Fanaan caalimaan ahay waa qalad weeye oo abuuqosol u taagan. Baab yukrahu lilcaalimi an yamshiya alrijaalu waraa'ah. Qofka caalimkaa waxaa loo karaahiyeystay ragga inay xaggiisa dambe socdaan oo dadka uu u egaado mid addoonsanaya. Dadku waa inuu ku tababaraa inay la sinaadaanoo hareero socdaan oo aanu odhanin waa edab daran tihiine hareerahaygii hortayda ha soconine iga dambeeya.
Waa inaanu saa odhanin. Ixtiraamkii waa jiraa culimada la ixtiraamayey, laakiin qofkan caalimka dadka waa inuu ku tababaraa inuu qof caadiya yahay. Nabigeennii baa sidaa ahaa sala allahu calayhi wasalam, sayid lkhalq. Can Sulaym ibni Xandalata qaala wuxuu uhi: ataynaa Ubaya bna Kacb. Ubay ibnu Kacb waa qaarigii ku qabowsaday qur-aankuu nabigu u qiray sala allahu calayhi wasalam. Waanu u nimi linataxadatha ilayhi, si aanu ula sheekaysanno, cilmigaa la kala qaadanaya. Falamaa qaama qumna, markuu kacay baanu kacnay, wa naxnu namshi khalfah, gadaashiisaanu soconnay ama xaggiisa dambe waanu daba soconnay. Farahiqanaa Cumaru, Cumar baana soo gaadhay, wuu soo daboolay, macna wuuna soo gaadhay. Fatabicahu, isagii buu dabagalay. Fadarabahu Cumaru bidira, Cumar baa wuxuu ku dhuftay ushiisii yaray ayuu doonay inuu ku dhufto. Waa asxaabi, laakiin asxaabigan wax ku dhufanaya waa edbinaya, waa madaxweyne. Ushiisii yarayd buu saa ugula soo kacay. Qaala wuxuu ihi: fattaqaahu bidiraacayhi, labadiisa gacmood buu sidaa iskaga joojiyey markuu ushii yaray saa ugu fiiqay. Faqaala: yaa amiira almu'miniin, maa nasnac? Amiiru lmu'miniinow, madaxweynihii muslimiintow, oo maxaad igu edbinaysaa een sameeyey buuhi. Qaala wuxuu uhi: awamaa taraa, miyaanad arkaynin, fitnatan lilmatbuuc, qofka la daba socdo inay balaayo ku tahay, madallatan litaabic, kan daba socdana ay dulli ku tahay. War waxaanaad samaynaysaa adiga iyo dadkan ardaydee ku daba socdaa, adiguna waad ku baloobaysaa, waxaanad ahayn baad isu qaadanaysaa, dadkan ku daba socdana waad dullaysanaysaa. Marka adigana yuu shaydaanku kaa faa'iidaysanin, ummaddanna ha u egaanin nin dullaysanaya ee waa dad walaalahayoo simantihiina isbarbar socda oo ka daa buuhi fiiladan iyo kolonyadan sidii milatariga ku daba socota. Can Ibraahiim waxaa laga warinaya inuu Ibraahim Annakhaci yahay buu dhowyay. Qaala wuxuu uhi: kaanuu yakrahuuna, waxay karaahiyeysan jireen, an tuuda'a, in lagu joogsado, acqaabuhum, cidhbahooda, macnaha raadkooda in la daba socdo, oo cidhibta qofka markaad ku joogsanayso dee waa marka aad daba socoto. Markaa salafku iyo asxaabtu waxay naci jireen in dadku ay daba socdaan. Can Sufyaana can Umay qaala wuxuu uhi: mashow khalfa Caliyin, Cali baa intii la socotay ay daba socdeen. Fa qaala wuxuu uhi: cannii, iga duwa, khafqa nicaalikum, kabihiinna sanqadhooda iyo jaqafjaqaftooda. Khafqigu waa tan dhag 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 kabtu tidhaahdo, oo aradeer kabahana igala dambe sanqadhaysaan, iga duwa buui. Fa innahaa, daba socodkaasi, mufsidatun, waxay kharribtaa, baabi'isaa, liquluubi nuuka arijaal, ragga kuwooda nacasyaasha ah qalbigay ka kharribtaaye, adeer inaga daaya buurtaan. Dadka had iyo jeer nacasyaashaa marka la daba socdo waxaanay ahayn baysmoodaan, shaarhkaa ka weynaado way kibraan. Adeer inaga daaya buuri tan oo mar dambe hay dabagelin aniga. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu. Bal dadkaasi see u noolaayeen iyo sidaynu u nool lahay. Baabu akhdi alujrati calaa tacliimi alqur'aan, qur'aanka dhigitaankiisa in wax lagu qaadan kara iyo in kalaa la sheegay xukunkiisa. Miyay bannaantay qur-aanka marka wax la dhigayo ee dadka la barayo, ama ha la xifdisiiyo ama lafdigaba ha la barayo tajwiidka, in wax lagu qaadan karo? Bal adiladan aynu eegno. Can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu uhi: callamtu naasan min ahli sufa, dad ahlu sufaha ka midaba ayaa waxaan baray alkitaaba, qoraalka, waalqur'aana, iyo qur'aanka, qoraalka iyo qur-aanka. Marka kitaabadu waxa weeye fartii, waxaan ka dhigay kuwo aan far baro, fartii carabida ahayd iyo qur-aanka sidii loo qorayay. Ahlu sufuhuna waxay ahaayeen niman masaajidka agtiisa gala, masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo toddobaataneeyo meelahaasa, oo wuxuunay sitaanuun kitaab iyo sayf, kitaabkaa ay akhrisanayaan iyo seeftaa ay jihaadka ula diyaar yihiin. Maalinta la yidhaahdo soo dhaqaaqe siidhiga lagu dhuftana waa heegan, inta kalena cilmigaasubay baranayaan. Markaa labada cadow ee u khatar badan bay u diyaar yihiin, oo cadowga jahliga Iyo cadowga gaalka. Labadaasay u diyaarsanaa inay ummadda ka qaabilaan. Marka ahlu sufahaasaan qaarkood wax baray buuhi, fa ahdaa ilaya rajulun minhum qawsan, mid iyagii ka midabaa qaanse i siiyey oo yidhi mucallimkaan wax siino. Faqultu laysat bimaalin. Marka horeba wuu shakiye oo waxaan isku qanciyo oon anigu isidhi buuhi laysat bimaalin, dee tani xoola ma aha, ilaa meesha lama ogola in xoola laga qaatee. Wa armii canha fii sabiili illaah, jihaadkana waxbaan ka tuuri doonaa qaansadan. Armii biha maca armi canha ay sihaam weeye, leebkaan ka ridi doonaa markaan jihaadka gala qaansadan. Waa qaansadii leebka la saarayo. Haddana kumuu egaaninoo intaa iskumuu qancinina, wuxuu yidhi la'aatiyanna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fala as'alanna, wallee inaan nebiga u tegayaan weydiin doono. Fa ataytu, nebigaanu imi, faqultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulkii ilaahayow, rajulun ahdaa ilaya qawsan, ninbaa qaanse ii hadiyeeyo i siiyey, miman kuntu ucallimuhu lkitaaba walqur'aan, oo ka mid ah asxaabtan bari jiray farta iyo qur-aanka. Walaysat bimaali, isagaa markaasi yara macaanaynaya, dee xoolana ma aha. Wa armi canha fii sabiili illaah, dee jihaadkana waan ku isticmaali doonaa. Intaana wuu ku yaro daray. Qaala markaa nebigu waxau uhi in kunta tuxibu, haddaad tahay mid jecel, an tudawaqa, in laguu geliyo dawqan kuul min naarin ah, faqbalhaa, iska aqbal. Haddaad doonaysa buu uhi qoorta in laguu geliyo kuul naara, dee qaada buu. Qaansadaasi sidaa u xidhantunbaa qoorta lagu gelin doonaa iyadoo naara buu. Haddaad jeceshay dee qaado. Waa ka uu ka firdhinaya, dee nin asxaabiyaa naar qoorta gashanaya, iska daaweye. Can Ubay bni Kacbin oo xadiid kale isna qaala wuxuu ihi callamtu rajulan alqur'aana, inuu ahlu sufaya isagu ma sheegina, ninun baan qur-aanka baray buuri. Fa ahdaa ilaya qawsan, isaguna qaansu isiiye. Oo maxaa qaansada ku wada salay? Dee wahawka hayee, haddaynu inagu mobayl iyo lacag iyo dahab iyo waxaa hayno, dee raggu diyaar buu ahaa. Markaynu qaansadii iyo hubkii iska dhignay, dee waxaynu haynaba tan laynaga faramaroojiyey. Dagaal goldahaagu ka dhasha haddaad diyaar noqon weydo, waxaad haysuunbaa lagaa qaadi. Wuxuu doonay ka u qaalisaneed ku waalateed u soo jeedee dagaalka uga baqdunbaa lagaa faramaroojin indhahaagoo shana. Nin walba waxa la isu hadiyeeyey ugu qaalisanay dee qaansu ahaa, kanna qaansu loo hadiyeeyey. Baleeg hadda. Fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxu uhi in akhadtahaa, haddaad qaadato, akhadtahaa qawsan min naar, qaansa naarun baad qaadan. Faradadtuhaa, waan celiyey buui, waar adeer iga qabso hadiyadaadii aad isiiseed qur-aanka igu siisa, adeer iga qabso. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya oo xadiidtani sheegaysaa qur'aanka kariimkaa baristiisa inaan waxba lagu qaadanaynin. Mas'ale markaa culimmadu ay isku khilaafeen weeye. Laba madhab waxa ay leeyihiin, sida madhab almaalikiya washaaficiya, riwaaye Axmedna malaa waa la socotaaye, way bannaan tahay in la qaato oo qofku markuu qur'aanka dhigayo inuu wax ku qaato. Waxay deliishanayaan laba xadiid oo kuwan kasii saxeexsanoo xadiid waxa weeye kii sheegayay ruux dumara inuu nebigu gabadh ugu guuriyey qur-aanka inuu baro. Qur-aankaa aad taqaanaan kugu guuriye bar buu nebigu, waa mushqaayad. Ka labaadna waxa weeye asxaabtii ninkii la qaniinay qur-aanka ku akhriyee adhiga ka soo qaatay, taasina waa mushqaayad. Idan markaa waxay leeyihiin dee labada daliilba waxay sheegayaan qofkii in la kiraysan karo, mucallimka ahaa loo kiraysan karo qur-aanka dhig. Laakiin sida la og yahay waxa weeye qofka la kiraystay ajiirka ahi waa inuu shaqada hagaajiyaa. Haddaad iminka wastaad halkan u dirato wax oo dhismihii uu xumeeye, miyaad mushqaayadda galabtii siinaysa? Waar dee meesha hagaaji baad leedahay, kii kambaniga kaa qandaraasay ama mushqaayadda ama makaanigii gaariga ku hagaajiya hadduu istaarmiba waayo, adeer lacag ku siin maayo, dee hagaaji baad leedahay. Marka mucallinkii juskii iyo suuraddii iyo intii uu dhigo inuu ka tijaabinoo dee haddii uu hagaajiyo shaqadiina waa la siin doonaa. Hadduu ku dabarago ama qofkii yaraa niiqniiqleeyo waxba sheegi waayana, dee adeer ma lihid wey, ama iska soo celi. Marka lifaaqaasunbaa la raacinaya. Qayb kale labada madhabe kale ama riwaayo Axmed iyo Xanafiyadu waxay leeyihin qur-aanku waa cibaado, cibaadana waxba laguma qaato, ma bannaana. Waa salaadii oo kale, dee salaadda waxba kuma qaadanaysiday. Qayb kalaa jiro oo iyaguna si dhexdhexaada u socday oo waxay leeyihiin qofku hadduu qur-aanka baridiisu mutacayin ay ku taho, cid kaloon wax bartaa jirin isaga mooyaane, waxba kama qaadanayo, waajibka cayniga waxba lagama qaato.
Amaba cidda uu baraya ay fuqaro yihiin, sidan ahlu sufo oo kale, oo nebigu dee markuu leeyahy nimanka waxba ha ka qaadin, fuqaraa bay ahaayeen. Ama mucallimkaniba uu masaariifna u baahan yahay, baridii qur-aankana wuxuu kaga maarmo u waayo. Laakiin hadday mutacayin tahay, ama dadku aanay fuqaro ahayn, ama mucallimka uu wax helayo, masaariiftiisa helayo, inuu Ilaahay ugu dhowaado weeye. Asalkuna sidaasuu ahaayo. Markaa taariikhdii salafka dib u raacdo, waxba kamay qaadi jirin barista qur-aanka, waa cibaado. Marka cibaadadaasina waa cadamul ujra ayaa asal u ahaan jiray. Oo markaa taariikhda dib u akhrida, asxaabtii gobollada kala tegey qaar jihaad bay u baxeen, qaar cilmi bay u baxeen, qaar baa qur-aanka dhigistiisa un u bixi jiray oon waxba ka qaadi jirin. Taasi waa mid. Waxa labaad aynu baraarujin lahayn, madhabuhu haddii ay sidaa kala noqdeen, waxaynu baraarujin lahayn qofka qur-aanka kariimkaa dhigaya iyo ka cilmiga sharcigaa dhigayaba hamigiisu inuu noqdo inuu Ilaahay ajri ka helo subxaana wa tacaala. Waxaan yidhi waa soo raac iyo isticaana un uu qofku u kaashanaya hawshiise, laakiin hanka weyne waxa weeye inuu Ilaahay ajri kaga doono. Oo way ka xumaanaysaa haddii qaxwo uunuu doonayo iyo lacag, haddii la siin waayana uu xanaaqayo, haddii kalena uu saa ku qiimaynaya. Taasina waa tu labaad. Ta saddexaadeen baraarujin lahaa, mulaaxadada saddexaad waxa weeye, mushkiladan qofkii wuxuu kaga fakan karaa dadku wax u dhigaya hadduu yidhaahdo waxba idiin qadari maayo, waxa keenaysaan idinku keena, oo taa dee ujro waxaa la yidhaha waxa laga heshiiye laga gorgortamo, waan dhigayaa imisaad isiinaysa, intaasaan ku siinaya, taasaa ujro la ydhaha. Laakiin hadduu idhaha qur-aanka waan idiin barayaa, dee idinkuna waxaa yeeli ama iska taga ama keena, taasi markaa baabkii iijaarka way ka baxaysaa, ikraam bay noqonaysaa, way usii wanaagsantay, waana laga yaabaaba in looga badiyo. Berigii horeba saasay iska ahaan jirto, mucallimiintu way dhigi jireen, markaa mid baa sabeen keeni jiray, mid baa qaalin geela, mid baa qaalin, ninba wuxuu garto. Marka taasi baabul ikraam bay noqonaysaayo fii dee cayiman maaha markaa. Marka taasaa hadduu qofku awoodi karo sii qiimo badan. Marka inahaasaynu baraarujin lahay. Marka mucallimiinta waxaynu leenahay ajriga iyo thawaabkuna yuu idinka xumaaninoo adduunyaha niyoonina. Ciddii marka aan waxba haysaninna ha loo fududeeyo oo ha loo sahlo. Dee qur-aankiina lama odhanayo yaan waxba laga qaadine, wuu dayacmayaa oo cid dee heegan u noqonaysa ummaddii gaadhsiisa ayaan jiraynin. Dadweynahana waxaynu leenahay sida maadiga ugu quudhaysaan lacagta, si ka badan waxyiga Ilaahay ugu quudha. Oo culimmadu iyagoo waxba idin weydiisan waa in la siiyaa waxaad iskuulka ku bixinaysa wax ka badan. Ilmaha waxaa lagu dhisayaa caqligiisa iyo cilmigiisa iyo caatifadiisa lagu dhisaya. Ka ku anfacee kuu soo ducaynaya sida qaalibkaa kaasumuu noqon doonaa. Kaad qur-aanka iyo diinta barto ee Ilaahay barto subxaana wa tacaala iyo aakhiro, kaasunbaa waalidka garan doona. Ka adduunyada la barana waalidkunbuu iska ilaawiyo, adduunyadiinbuu ku dhegi doonaa. Marka dadweynahana iyo dowladahana waxaa la gudbanoo waajib ku ah, sidii berigii horeba la ahaan jiray, culimada baanka muslimiinta wax laga siin jiray ee madaxtooyinka wax siin jiray, ee dadweynahaba laguma hadlayn jirin. Marka maanta waxaa iska muuqanaya in qur-aankii meesha lagu dhigayana aan la danaynin, qofka dhigayana aan la danaynin. Taasina waa nasiib darro weyn, iyo qur-aankii oo aan la cisaynin. Qur-aankana waa in la ciseeyaa, ehelkiisana waa in la ciseeyaa. Labada qolo, qolo waliba markay waajibkaa yeelato ee qolana garaacashada ay yarayso, qolana garashada badiso. Islaamku wuxuu doonayaa qolada waxaysaana inay garashada badiso, qolada aan waxba hayna inay garaacashada yarayso. Markaasaa si fiican la isula jaan qaadi karaya. Baabu tacliimi asigaar. Intaa waxaa inooga hadhay kitaabkaa hore carruurta yaryar in wax la baro. Can Curwata bni Zubayr annahu kaana yajmacu baniihi. Curwata bnu Zubayr bn Cawaam waxa uu taabicigaasi waxbari carruurtiisuu kulmin jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray isagoo u muxaadaraynaya o carruurta waaninaya: yaa baniya tacallamuu, carruurtayda oo cilmiga barta, cilmiga barta aabbo. Fain takunuu sigaaran, fain takunuu sigaara qowmin, haddii maanta u yaryar tihiin dadka halkan jooga ama qolo dadka u yaryar maanta haddaad tihiin, facasaa an takunuu kibaara aakhariin, waxaa laga yaabaa dad kale inaa u waaweynaataan, dad kale inuu wakhtibaa idin soo gaari doono dad u waaweyn tihiin. Wamaa aqbaxa calaa shayin calaa shaykhin, wamaa aqbaxa calaa shaykhin, Oday maxaa ka xumaan badan yus'alu wax la weydiiyey laysa cindahu cilmun oon waxna haynin. Oday wax la weydiiyey oo waxba garan waaye aabba maxaa ka xun? Intaydaan noqonin oday wax la weydiiyey waxba garan waaye, cilmiga barta buu leeyahy, cilmigii diinigahaa buu ku waaninaya. Marka da'yarta in dee hankooda kor loo qaado oo mustaqbalka looga sheekeeyo oo waayo aragnimada loo soo gudbiyo oo dad ay la tartamaan ay higsadaan oo taariikhda gala iyo kuwo joogaba lagu dhiirigeliyaa aad bay u mudan tahay. Welibana carruurtu wakhtigaa ay sii yaryar yihiin ayay fiican yihiin in wax la baro. Imaamu Shaafici calayhi raximahullah aad buu ugu dhiirigelin jiray, dee waa kii gabayaagana ahaaye, cilmiga iyuu dadka u isticmaali jiray gabaygiisa tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman. Cilmiga bara buu ihi, qofna lama dhalin isaga oo cilmi leh, walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn oo jaahili dee iskuma mid ah. Wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi aljaxaafilu. Qofka oday u weyne laakiin aan aqoon lahayn dadka wuu u yar yahay markay colku ku soo ururaan buuri. Haddii col ku soo ururo oo ay doonayaan in wax loo sheego, dee wuu yaraana wuu iska aamusi. Ama haddii cadow ku soo ururo cilmigu ku hoggaamin lahaa colka aanu garanayninna jiq bay ku noqon doontaa. Wa anna sagiira alqawmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Qofka dadka u yarina hadduu aqoon leeyahay isaguna kabiir, isagaa meesha u weyn marka maxfalka la yimaada buui. Saddexdaa bayd buu ku dhiiri gelinayaa qofku inuu cilmiga barto, isla markaana qofka waxaa lagu qiimeynayaa wasnigiisuna uu noqonaya aqoontiisa wey. Marka kitaabka labaad waxa weeyaan jamcu lqur'aani wa fadaa'ilih, qur'aankii kariimka ahaa ururintii la ururiyey iyo qoriddii la qoray iyo fadaa'ilka ku jira qur'aanku fadliguu leeyahay, hadday yihiin suuradaha iyo hadday yihiin aayadaha iyo hadday yihiin kelimaadka. Waxaa intaasii raacaynu ku dhex arki doonaa aadaabta qur'aanka, alaadaabu maca alqur'aan, aadaabta qur'aanka lagu akhriyayo, ta lagu weyneynayo, ta lagula noolaanayo. Baabu jamci alqur'aan, baabu nusuuli alqur'aani wa muddati dalik, qur'aanka soo degiddiisii iyo muddaduu soo degu socdaa laguu sheegi. Baabkan waxaa aada uga warrama fanniga loo yaqaano culuum lqur'aan. Culuum lqur'aan kutub badan baa laga qoray, markaa kuwaasaad akhriyi doontaa, wax badanna kaaga bixi. Saxiixaynku ku sugaya xadiidkani. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi maa min alambiyaai nebiyun, nebiyada nebi ka mid maaha, ilaa ucdiya waxaa la siiyey maa shay baa la siiyey midluhu isagoo kale aamana calayhi albashar, bani aadamkuu ku rumeeyo. Nebi kasta waxaa la rumeeyey shayga isagoo kale bani aadamkuu ku rumaysanayo. Ilaa uctiya maa midluhu aamana calayhi albashar, waxa basharku uu ku rumaynayo isagoo kale, shayga u qalma ee bani aadamka uu ku qancin karaa la siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam ushii baa la siiyey oo bani aadamka qancinaysa. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa la siiyey dhakhtarnimadii iyo daaweyntii cajiibkaa cilmiga caafimaadka khabiirka uu ku ahaa oo mucjisnimadiisa muujiyey, mucjisadiisa uu ahaa. Wa innamaa kaana aladii uutiituhu, aniga kalaysiiyeyna wuxuu noqday waxyan, waxyi buu noqday, awxaahu allaahu ilay. Aniga mucjisada ugu weyn waa wixii Ilaahay uu siiyo la ii waxyooday. Faarjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan noqdo akarahum ka ugu badan taabican yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ka ugu atbaac badan ee dadka raaca ay ugu badan yihin, mucjisadaydaasi ta ugu miisaan badana dad qancisa inay noqotaa baan rajaynayaa. Saasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Can Anas ibni Maalikin ana Allaha, Anas ibni Maalik radia allaahu canh, ana Allaha tacaala buuhi Anas, Ilaahay xumaan ka sarreeya, taabaca wuxuu isu raaciyey calaa rasuuli illaahi alwaxyi, nebiga waxyiguu isu raacraaciyey qabla wafaatii intaanu dhimanin. Waxyi badan baa isa soo dabateg ayaa iska daba yimi xataa tawafaahu, iyada oo Ilaahay uu ilaa uu nafta ka qaaday nebiguu dhintay. Akthara maa kaana alwaxyu, markuu waxyigu ugu badnaa ee qur-aanku ugu badnaa uu soo degayay, ilaa waa loo dhammaystirayay, casharkaa loo gebagabaynayay.
Uma tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacdu, intaa kadib nebigu u dhintay markii intuu Ilaahay ugu talagalay Qur-aanka uu kusoo dejiyey loo dhammaystiray. Markaa Qur-aanku siduu usoo degay iyo markuu u dambeeyey inuu u badnaa iyadaa lagu sheegay. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: makatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimakata 13, 13 sanuu nebigu Maka joogay, dacwadda faafinayay markii lasoo diray. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, isagoo 63 jira. Markaa 23 sanuu faafinayayoo 13na Makuu joogay, 10na Madiina. Wa fii riwaayatin liMuslim: aqaama bimakata 13 sanatan, 13 sanuu nebigu Maka joogay. Yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonaya, rasuul buu ahaa. Wa bilmadiinati 10, 10na Madiinuu joogay. 23-kaa sanuu rasuul ahaa, 40 jirna waa lagu daray, waa lagu soo diray, 63na wuu ku dhintay. Bukhaari baa wariyey xadiidkan soo socon Caaishata wabni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam labitha bimaka 10 siniin, 10 sanuu joogay Maka, yunazalu calayhi alqur'aan, wa bilmadiinati 10. Marka alriwaayatu alaqalu cadadan taxta alkahiirati cadadan, ama alcadad alqaliil taxta alcadad alkathiir, tiradan yari ta badan bay hoos imanaysaa. Marka tan 10-ka sheegtay, ta 13 kun bay hoos iman. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala, aayaddan uu fasirayaa: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, Qur-aankii baanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga. Qaala wuxu uhi: unzila alqur'aanu jumlatan waaxida, mar keliya Qur-aanka la soo dejiyey, fii leylati alqadri ila samaa'i dunya, habeenka leylatulqadrigaa samadan soka la keenay Qur-aanka. Wakhtiga aayaddu ay sheegaysaa waa wakhtiga ah. Qur-aankii baan habeen keliya soo dejiyey, samadaa la keenay. Wa kaana wuxuu ahaa bimowqici nujuum, mowqicu nujuum buu ahaa. Markaa ereygaas dad badani way isweydiiyeen oo shuraaxda iyo ka mida dalabatulcilmigaba, macnihiisuma waxa weeye Qur-aanku wuxuu joogay xagga xidiguhu joogaan oo kale, mise waa macno kale? Waxay ku fasirayaan markaas ana alqur'aana nazala munajaman, Qur-aanku wuxuu soo degay isaga oo munajama, macnaha mufaraqan, isdaba socda, mithla mawaaqici nujuumi wa masaaqitiha wa manaasiliha, sida xidiguhuba ay markaa isaga soo daba yimaadaan. Wuxuu ahaa xidigo xagga sare ka soo degaya un, saasay ku fasireen, inkastoonay aada ugaba caddayn. Wa kaana wuxuu ahaa bimawqici nujuum, sida xidigaha oo kale ayuu ahaa, halkay dhacayaan buu isna dhacaya, waanu iftiimaya, waanu soo degayay. Wa kaana Allahu yunaziluhu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuxuu ku soo dejinayay rasuulkiisa bacdahu fii ithri bacdin, barhkii buu soo dejinayay isagoo barhka kala daba socda. Yunaziluhudaasuu markaa bedel ka yahay. Yunaziluhu wuu soo dejinayey, bacdahu buu soo dejinayay, fii ithri bacdin, Qur-aanku isagoo isdaba socda ayuu saa u soo degayay. Wa qaaluu, markaasay gaaladu yidhaahdeen intay isdaba socodkaa badan ee Qur-aanka diideen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, oo miyaa Maxamed lagu soo dejiye Qur-aanka mar keliya, sidii rasuuladii horeba mar keliya loogu soo dejinayay? Ilaahay wuxuu uhi: kadalik, sidaasaan u soo dejiyey kala socdo. Xikmadduna waxa weeye linuhabbita bihi fu'aadak, si aanu qalbigaaga ugu dejinno. Waratalnaahu tartiilan, waanu isdaba dhignay isagoo isdaba socda. Wanazalnaahu tanziilan bay ka dhigantay, si yar yar baanu usoo dejinnay. 23-kaasanuu soo degayay. Marka habku Qur-aanku uu soo degayna waa sidaa. Baabu maa bayna dafatayn, wuxuu u baab yahay Qur-aanku inuu yahay waxa u dhexeeya labada jaldi. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkan ama aharkani. Can Cabdilcaziiz ibni Rufaycin qaala: dakhaltu ana washadaad ibnu Macqil cala bni Cabaas radia allahu canhuma. Ibnu Cabaas baan u gallay buui labadayadaasi. Faqaala lahu Shadaad ibnu Macqil, ninkaasaa wuxuu ku yihi: ataraka nabiyu min shayin, nebigu wax miyuu ka tegey Qur-aanka? Qaala wuxuu uhi: maa taraka ilaa maa bayna dafatayn, kamuu tegin wax Qur'aana oo aan ahayn intaa labada xaashiyood, labada bog u dhexeeya, labada jaldi, intaa misxafka ku sugan ayuunbuu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi: wadakhalnaa, waxaan u galnay, calaa Muxamed ibni Alxanafiya, Maxamed ibni Xanafiya, fasa'alnaahu, waxaanu weydiinay, maa taraka?
Wuxuu nebigu faqaala wuxuu uhi maa taraka ilaa maa bayna dafatayn. Isaguna sidaasuu ku jawaabay, nebigu kamuu tegin, labadaa jaldiinta udhaxaysunbuu ka tegey. Maxamed ibnu Xanafiyana waa Cali bn Abi Taalib inankiisii, oo hooyadii waxaa la odhan jiray Khawla bintu Jacfar, kaanat xanafiya, reer Banu Xaniifa ee Sacuudiga qoladan bariga degi jira ee Musaylimatulkadaab qoladiisii ka tirsanaa. Markaa Cali baa u dhasho, taqriiban ruux dumar ahoo la xoreeyey bay ahayd. Markaa waxaa loogu abtiriyey Moxamed ibnu Xanafiya, Moxamed ibnu Cali halkii laga odhan lahaa ayaa la Moxamed ibnu Xanafiya. Marka Maxamed ibnu Xanafiya waa in Cali ibn Abi Taalib, nin aada u qawiyana uu ahaa, isagoo da'yar ayuu dagaalka la geli jiray aabihii. Markii la yidhi muxuu Xasan iyo Xuseen u diran waayo si adigaba dagaalka uu ku dirayo u dirayo, xikmad cajiiba buu war Xasan iyo Xuseen waa indhihiisii buui, aniguna midigtiisii baan ahay. Dee haddaad midigta indhaha ku ilaalisa maxaa jira buui. Marka midigta wax kaaga soo yaro dhacaan, marka indhaha wax kaaga soo beegman haddaad midigta uga dhigto dee maxaa dhibay leedahay buui. Markaa wuxuu diidayaa walaalihii in fulayaa lagu sheego ama la duro ayuu diidan yahay. Adeer indhihii iyo midigtii baanu isla nahay buui. Markaa nin da'yar buu ahaa, laakiin sidii Cali aada ugu firfircoon oo iyaguna cilmiga ku mashquula, isaguna cududa iyo dagaalka. Marka isaguna sidaasuu ku jawaabay, wuxu uhi war qur-aan meel kale ma jire, waa waxa weeye intaa misxaf ku qoran. Baabu awali maa nazala wa aakhiri maa nazal, waa qaybuhu culumul qur-aan ku hadlo, qur-aanka wixii u horreeye soo degay iyo wixii u dambeeye soo degay. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi aakhiru suuratin nazalat kaamilatan, suuradda soo degtay iyadoo dhammaystirana waa Baraa'a, suuratu Tawba. Wa aakhiru suurati nazalat, suuraddii ugu dambaysay soo degtayna khaatimatu suurati nisaa, suuratu nisaa inta u dambaysa weeye. Dee aakhiru suuratinna wuu yidhi, khaatimatuna wuu yidhi, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Riwaayadan dambaa fasiraysa, u fiirso. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo oo markaa labada sheekhay leeyiin waxay ahayd aakhiru aayatin nazalat. Marka halkaa uu yihi aakhiru suuratin, maxay sax ku tahay? Aakhiru aayatin nazalat khaatimatu suurati nisaa, aayaddii u dambaysay soo degtay aayad ahaan oo aayaddaa suuratu nisaa u dambaysa. Suuradda kaamilka ah soo degtayna sida saxda ah ama maaragtay raajixa waa tan soo socota. Can Cubayd ibni Cabdillaahi ibni Cutba, waxa uu ka mid ahaa qoladii loo yaqaanay alfuqahaau asabcati fi lmadiina, toddobada faqiih ee cilmigii Madiina uu ku ururay waa isaga, waa Sulaymaan ibnu Yasaar oo isaguna ka mida in badan aad ka maqashay, iyadoo Bukhaari iyo Muslim ay daliishanayaan oo silsiladda Maxamed ibnu Shihaab azuhri, waa Abubakar ibnu Cabdiraxmaan, waa Khaarijatu bnu Zayd, waa Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr, Curwat bnu Zubayr, Saciid ibnu Lmusayib. Cilmigii Madiina toddobadaasuu ku ururay bay idhaaheen. Qaarkoodna dee asxaabta ama dhalay ama awowo ah, oo maaragtay Zubayr ibnu Cawaam inankiisi oo dee Curwo ah, iyo Zayd ibnu Thaabit oo dee Khaarija uu ku abtirsanaya, iyo Maxamed ibnu Abibakar oo isaguna dee Abubakar Sidiiq ku abtirsanaya, iyo fuqahaa markaa Madiina. Oo weliba ninkani Cubayd ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba isagu waxa uu ahaa murabbigii iyo sheekhii gacanta ku hayee tarbiyeeyey imaamkii weynaa, madaxweynihii muslimiinta ee caadilka ahaa Cumar bnu Cabdilcasiis. Hadduu maanta nool yahayna cid kale waxba kama dhagaysteen buuha, fatwa uma dhiibeen. Qaala wuxuu uhi qaala lii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas waa raggu cilmiga ka ururiyay, ayaa wuxuu yidhi taclamu aakhira suurati nazalat min alqur'aan. Cubaydow miyaa Cubaydullahi haddaad ta miyaa taqaanaa suuradda ugu dambaysay qur-aanka soo afjartay ee soo degtay, nazalat jamiican, ee weliba iyadoo wada socoto soo degtay? Qultu waxaan idhi nacam, idaa jaaa nasrullah, waa suuraddaa idaa jaa la idhaah. Qaala wuxuu uhi sadaqta, run baad sheegtay. Aayadda ugu dambaysay ee iyaduna soo degtay fi lqowli araajix waa aayaddaa suuratu lbaqara qaybaheeda dambe ku jirta, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxyaabahaynu ka faa'iidayno ilaa 80 xadiid 423 ilaa laga gaadho 430, waxaa kow ka ah alqur'aanu akbaru mucjizaati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Kow, mucjisooyinka nebigu aad bay u badnaayeen.
Oo dee marka aada akhrido kutub baa laga qoray waxyaabaha la yaabka ee khawaariqulcaadaadka ah ee cajiibka ahaa, laakiin mucjisadan qur-aanka u weyn waxaanay kaga duwan tahay mucjisooyinkii kale oo dhan. Almucjizaat alukhraa qad insaramat, laakina alqur'aana baaqin kamaa nazal. Mucjisooyinkii way dhammaadeen, ma hayna dee iminka. Mucjisada keliya ilaa intay adduunyadu joogto jiraysaa tana cajaa'ibteeday leedahay. Mucjisana waxaa la idhaahdaa waa wax Ilaahay uu rasuulka soo raaciyo si hadalkiisa loo rumaysto, oo dadka ayay ku qancinaysaa qofkan. Qofka ayay waxay u taagantahay mucjisadu inay qofka dadka ku qanciso. Marka qofka lagu qancana qowlkiisaa lagu qancayaa. Haddii marka u horreeyaba dadka qur-aan iyo xadiid uu ku bilaabo iyagoon isaga qaadanin qofka, qur-aankiisa iyo xadiiskiisaan la dhagaysanayn, lakiin marka lagu qanco qof aan caadi ahayn inuu yahay oo khayru caadi oo rasuula, ayaa hadalkiisana la qaadanaya. Waxa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa alhadafu min alrisaalati hidaayatu akthar annaas xasba alimkaan. Hadafka risaaladda laga leeyahay waxa weeye tirada ugu badan in lagu dadaalo in dadka la hanuuniyo. U fiirso hamiga nebigu waxa weeye arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa hamigaygu iyo inaan ugu dad bato. Ogabay adduunkan markaynu ku noolla waxa la isku haystaa waa dadkan caalamka ku nool. Qolana inay hanuuniyaan bay doonayaan dadka oo aan la hadlayninoo waa awliyada Ilaahay. Qolana waa shayaadiintii ehelkoodiiyo gaalada inay dadka halleeyaan bay doonayaan, Ilaahay weydaariyaan. Ummaddan unbaa laysku haystaa adduunka joogta, oo rasuulladuna u yimaadeen inay hagaajiyaan, dadka kalena ay fasahaadinayaan. Waxyaabaha saddex, arrinta saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye alikhaar alinsaan dheh laa yakbaru can tacallum alcilmi asharciyi xata alwafaa. Qofku kama weynaada cilmiga sharciga ilaa intuu dhimanayo. Nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, casharadu way u socdeen ilaa intuu dhimanayo. Weliba wuxuu ugu xiisaday iyo casharo badnaa, sidaa uu inoo sheegaya asxaabiga Anas, waa markuu sii dhimanayay qabla wafaati. Markaasuu taabaca calayhi alwaxyu. Axmed Ibnu Xanbal maqaaladiisii xikmadda ahayd markii la yidhi odaygii oo imaamkii ummadda ah ayaad weli qalin iyo waxaad sidataa uun bahashi yareed khadkii iyo waxna waad qorqoraysa. Markaasuu la yaabo wuxuu yihi min almixbarati ila almaqbara, macnaha atacalam wa aktubu alcilma min almixbarati ila almaqbara. Cilmiga waan qorayaa, waan akhriyayaa, arday un baan iska hanaya iyo qalinqoy. Mixbarada waa bahashan, waa aalat lxibr, waa tii khadka. Taa markaan iska dhigo waa maraan maqbarada tegay buuhi xabaasha. Marka waxaan qofku odhanaya anigu sheekh weyn baan noqday, dadka kama dhagaystay, PhD baan sitaa iyo nin weyn baan haatan ahay iyo xalqadaha ma fadhiistay iyo fasal ma fadhiistay. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad kaba kicinba. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno alfawaa'id fi tacallum cilmi altawaariikh liyucrafa annaasikhu min almansuukh. Cilmiga taariikhda barashadiisu iyo taraajimkan culimada waxay ka faa'iidan yihiin, dee wax badan baa ku xidhan masaa'ilkii diiniga ahaa. Aayaddana aayaddan ka horraysa hadday iska hor yimaadaan, dee waa sababaha keenta in la yidhaha aayaddani aayaddaasi ka dambayso way nasakhday. Ile ma odhan kartid aayaddii horaa tii dambe nasakhdae. Marka cilmu tawaariikh in la bartaa wax badan baa diinta ku xidhan, muhiim weeye. Waxaa shanaadoo aynu ka faa'iidaynaa halkan tacdaadu cumru nabiyi sala allahu calayhi wasalama kaana bilqamariyati laa bishamsiya. Cimrigii nebiga waxaa lagu tirinaya wuxuu ahaa dayax, laakiin tan miilaadiga muu ahayne, qoraxa maarata shamsiyada la idhaah ee wuxuu ahaa tan dayax. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Sharcigu cimriga dadka iyo cibaadooyinkaba waxa wax lagu tiriyaa iyo ballamahaba waa taa dayax. Farqi baana dabcan u dhexeeya. 33kii sano ee miilaadiga hal sanaa ka soo dhex boodaya oo qamariya. Sanadkii intay isleediin 11 maalmood soo maa? Marka haddaad iminka 66 sano jirto, macnaheedu waa inaad 68 jirtay. Odayaashiinu saa ma dareensantihin? Waaba laga soo kordh nagu soo kordhaybe. Odayaashii reer magaalka da-da ka xanaaqi jiray, ka 66 jiray 68 buu jiraa. 33kii sanaba sanad baa ka soo booday, sanad iyo 33kii kalena sanad, 66kii maxaa ka soo baxay? 2 sano. Hadduu jiro 90na maxaa ka soo baxaya? 3 sano. Marka halkaasina waa sir kale ogow. Si kale haddaad u dhigto, haddaad sekada miilaadiga un ku bixiso Iyo tan maaragtay January ka bilaabmaysa ilaa December, 33kii sano hal sano sekadood baa lagu leeyahay, soo maaha? Marka mulaaxadadaasina waa muhiim, oo inagu dadkeena reer miyiga iyo dhaqankeenii Soomaalidu wuxuu had iyo jeer taa dayaxa, taasaana wanaagsan oo dee dadku far waaweyn bay ugu qorantay, soo maaha? Dayax halkaa ka soo baxay, mid yaraaday, mid dhacay, dadku mayay wada tirin karaan tan kale. Tan kale laynagu ibtileeyey iminka reer magaalka dhakada kaga buuxsan, taasi maaha mid muuqanaysa, tanaa dadka wada muuqanayso. Sharciguna waxa uu xilka dadka u saaraa wixii ay fahmayaan. Maqaalatu Ibnu Cabaas radia allahu canh, Ibnu Cabaas hadalkiisan uu sheegayuu leeyahy Qur-aanku halkaasuu markii hore kusoo degay, haddana sidan uu ahaa. Waxay culimada xadiidku yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay lahu xukmu rafci bay idhahaan, liannahu mima laa majaala lahu fi ra'yi. Waa hadal sidii xadiid oo kalea, waayo arrimaha noocan oo kalea qofku aragtidiisa iyo ra'yigiisa oo qura kama odhan karo, ee waa inuu nebiga ka maqluun bay u badan tahay. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa alxikmatu fi tanjiimi alqur'aani min xaysu annuzuul huwa tahbiitu fu'aadi arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Xikmadaa ku jira inuu qur-aanku sidan isaga soo dabadego, dee Ilaahay baa caddeeyo yihi kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Qalbiga nebigaa lagu dejinaya. See loogu dejinaya? Hadduu warwaruu walaaco, dhisaa soo degaysa isagii oo markaa ama yaabyaabay ama cabsaday ama cidhiidhi galay, markaasuu nebigu dhiiranaan helaya, markaasuu farxaya, markaasuu nasanaya. Caamulxusni sanadkii la odhan jiray ee xaaskiisii Khadiija ay dhimatay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka badan lagu sameeyey, suuratu Ilaahay wuxuu soo dejiyey Yuusuf, leylat alisraa'i walmicraajna waa la geeyey. Labadaasoo isu raacay baa laga dhaqdhaqay dhibkii soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo waxayna soo maraan ama culays ku fuulana, kolkaad kalaamka Ilaahay u noqoto ama qisaska ambiyada akhrida ama suuratul ambiya ama kuwa la midka ah, wax weyn baa kaa degaya. Marka tahbiitkaasi buu Qur-aanku leeyahay soo degiddiisa iyo akhrintiisa labadaba. Waxaa sideedaad aynu ka faa'iidaysanaynaa lam yafut min jamci alqur'aani shayun laakinahu ma fi dafatayni, ay waa mukawan ma fi lmisxaf, walam yafut walam yadic minhu shayun. Intan baabkan dhan loo dhigay yidhi baabu maa bayna dafatayni, xikmaddu u taagan yahay waxa weeye dad muwiswisiina baa yidhi suuradaa kala lumay, aayadaa la waayey, qaar baa berigii hore la akhriyay, qur-aankii lama hayo, inbaa dayacantay, dadkii dagaalada qaar la dhintay, khuraafaadkaas baa lagu radiyaya. Qur-aankii Ilaahay noo soo dejiyey waanu sugan yahay, waanu dhan yahay. Markaas sidaa ay asxaabtu ku jawaabeen iyo taabiciintu ay isu weydiinayeen, wax sugan weyn, wax inaga lumay ma jiro. Siduu ku soo degayna waa yahay, intii laynoo soo dejiyeyna waynu haynaa. Waxa sagaalaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa marka lagu celcelinayo hadihi suura ama hadihi alaaya aakhiru maa nazal ama min aakhiri maa nazal, waa wixii u dambeeye soo degay, wixii u dambeeyey aad mufasiriinta iyo cilmi qur-aanka ku akhriyay ku arkayso, macnaheedu waxa weeye lam yatataraq ilayhi naskhun, lama nasakhin weeye. Qur-aanka kuwa ugu dambeeyey lama nasakhin, macnaha waa aayaadka u taagan inay muxkam yihiin, waa muxkam lagu camal falaya. Kuwii horreeye waa laga yaabaa qaar in la nasakho, laakiin suuradaha ugu dambeeyey, aayadaha u dambeeyeyga naskhi ma gelin. Arrinta tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weye ana tartiiba fi nnuzuuli hayru tartiibi fi lmusxaf. Qur-aanku siduu u soo kala horreeyey xagga degidda ma aha siduu misxafka u kala qoran yahay. Sidanuu misxafka u kala qoran yahay iyaduna waa tawqiifi, aayaduhu say isugu xigaan, suuraduhu say isugu xigaan. Nebigaas sidaa u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ninka kaatibka waxyiga ah ee qoraya wuxuu odhanaya aayadda halkaa geli, labadaa kelmadood dhexdooda geli, sidaasuu u sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka la isma weydaarin kara, waa tawqiifi. Laakiin sidaa suuradaha iyo aayaduhu ay u kala horeeyaan soo degiddu way khilaafsan tahay. Qur-aanka maxaa u soo degay? Iqra soo maaha, mudathir, muzamil, dee halkay ku jiraa waa adiga arko, waa xagga dambe. Mulaaxadadaasina iyaduna waa mid aynu ka fahmnay halkan, oo maaragtay waxa laga warramay wixii u horreeye soo degay wixii u dambeeyey, laakiin siday dee aayad musxafku u kala horeeyo maaha taasina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.